Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba joogtiin. Waxaa idin leeyahay waa Soomaalida Madow. Warka keena, sidee leeyahay, ma la fiican yahay? Saaxiibadii hore ila jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida ay ila socotiin quruxda badanna. Saaxiibada igu cusubna waxaan ka codsaa inaysan subscribe-ka ila dhaafin. Waa idin salaamaya hadda dhammaantiin meel walba joogtiin. Waxaan rabaa meesha inaan sheekeer idinla wadaago, maxaa la dhahayay, oo ku saabsan group meeshaana oo lift aan kasoo qaatay. Maanta dhan video soo duumari, weji dhinaa iga bararsan, ma jeedin, qadna ay hayso, laakiin laga maarmaan ay noqon weyse. Lagama maarmaanka waa in meesha la keenaa, moogta, lagama maarmaanka waa in meesha la keenaa. Jawaahir Xuseen waa taqaaniin umaleyna. Jawaahir Xuseen gabadh loo saaxiibtay ahaan jirtay oo youtuberad ah ayaa waxaan dhahay maalin dhexdaas horta dadka guruubada jecel miyani, groupka ma haysto because waxaan diidaa buuqiisa iyo waxaas kasoo daba dhacaya, waxaas ma jecel. Marka ilaa amarkiis maalin dhexdaasa waxaan ku dhahay muddo bil ka hor, bil kasoo wareegtay, bishii haddan dhammaatay dhexdeeda, gabar Jawaahir layaa saaxiibtay waxaan ku dhahay: "Jawaahire, group maa igu dartid?" Saacaday dhameyn rabta ayada. Marka waxaan ku dhahay: "Group maa igu dartid, saaxiibe? Anigana aan saacadaha waxaan iska magaciisiiyey bis." Marka waxay igu tiri: "Waa kugu daraa, waa kugu daraa." Muddo igu tiri, kabacdi igumay darin. Muddo markii la joogay, habeen dhexdaas waxaan dhahay: "Naa horta groupki aan kaa tuugi jirna aamaan igu dartay groupki?" Group ayada admin ka tahay igu dartay. Waxay igu tiri: "Group aniga admin ka ahay ayaan kugu daraaya, gabdho fiicanaa joogo, saacadaha iska kaashanaysiin, waa isku daawanaysiin, waa kaasa." Okay aan ku dhaha, dhib ma lahan. Groupkii igu dartay. Groupkii markay igu dartay, groupkii xalayaa laigu daray, habeen horaa laigu darayaa. Xala lama rabo, habeen hore adiga shala maandaradaa laigu daray bis. Marka la igu daray, soo dhawaa, waa dhawahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay groupka nidaamkiisa ma aqaaniya, maadaama cusubahay, nidaamka groupka hala ii sheego. Gabaraa ii sheegtay, waxay igu tiri: "Abaaye, nidaamka waxa waaye saas iyo saas iyo saas iyo saas, jadwalka u degsan groupka waa kaasa." Hay waay, hayaan ku dhahay. Ilaahay amarkiisa linkigayga YouTube-kan ku share gareeyay groupki, ma fahmaysin? Linkigayga oo YouTube-ka videoga ugu dambeeya oon soo geliyey ayaan ku share gareeyay. Markaan ku share gareeya waxaa liigu dhahay, gabar intay soo gabaraa soo hadashay, waxay igu tiri: "Groupkan looguma talagelin linki in lagu soo share gareeyo, kuma soo share gareyn karti, mar dambe ha kusoo share gareyn, linkiga hadda aa soo dhigtana ka tir, ka tirtir." Uma jawaabin, hadal ma dhihin, waan iska daleeday. Haddaa been ka sheegaya waa dhegeysan doonaan, maxaa la dhahayay, hadalkayga dhegeysan doonaan. Waan ka daleeday maadaama saas la dhahay. Waxaan ka daleeday videogii ugu dambeeyay oon soo geliyay ayaan ka daleeday. Wax jawaab ma dhihin, shibaan ka dhahay. Waa la iska jooga, linkigaa lasoo dhigay, linkigiyaan daawaday habeenkii, waa u diray. Video waa ka duubay haa liigu dhahay, video screenshot aan ka duubay, waan u diray. Markaan u diray waxaan ku dhahay: "Abaayo, waa kaasaa, waana kuusoo dhameeyey, waa kaa." Waxay ku tiri: "Abaayo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo." Maalintii dambaa la gaaro, waa xalaye, gabar kalaa soo dhigatay videogii aan qaaday, waan soo dhameeyey. Waxaan ku dhahay videoga markaan duubay oon screenshotka ka qaaday oon groupka ku diray, waxaan ku dhahay: "Waan kuu soo diray, waa kan ahaa videogii, waan kuu soo diray, maxaa la dhahay, ii sheegeen 10 saacna wuu ka badnaa," maadaama xeerka groupka u degsan uu ahaa qofkiiba 10 saac wax loo daawado, ma fahmaysin? Qofkiiba 10 saac in loo daawado. Waxaan ku dhahay: "10 saac wuu ka badnaa, laakiin waan kuu soo dhameeyey." Soomaalina Maxamed ay maqlaysaan. Waxaan ku dhahay: "Waan kuu soo dhameeyey, 10 saacna wuu ka badnaa, abaay, waa kaasaa." Xumaaniga ma aheen, udiidiga ma aheen, uyeeliga ma aheen, bes waa isaga sheegay. Wax Ilahay afkaa kasoo bixin rabo ma jiro, afkayga Ilahay kasoo bixiyey. Waryaa idinku daalin. Nimankaan saas dhahay, coday soo duubtay, waxay tiri: "Waa sharci u degsan groupka, hadduu 10 saac yahay, hadduu ka badan yahay, waa daawanaysaa, waa kaasaa. Subscribe-kan iimaadan saaray, waxaa subscribe u saari weyse?" Subscribe-kan waan u saaray oo markaan videoga dhameeyey kabacdi oo ayadaan u duba kabacdi ay ugu soo dhacday inaysan gabadhaan farandhisa ahayn, subscribe-kan u saaray, ma fahmaysaa? Ilaa aniga wax xujaa maba ogeyn, waxaa malay baashinay subscribe-ka xujata ani maan u haysanba, mogta. Waxaan ku dhaha: "Baaya, haddaa rabtidne haddaan kaaga soo duubaya," aan ku dhahay. Waxa kalaa ii haysato maxay tahay? Maadaama saacadihiin kuusoo dhameeyey, kuusoo diray, subscribe-kan waa kuu saaree, waxa kaloo ii haysato maxay tahay? Andha saaxiibe, caadi iska dhig, fahmaysin? Kale codadkiina way yaalaan haddaan been sheegay. Way igu soo celisaa, waxay tiri: "Caadi waan ahay," tiri, "laakiin nidaamka groupka u yaalaan kuu sheegayaa, inaan kuu sheegana waa qasab. Nidaamka groupka adi waxba isugu kee dardartay." Gabarkaana soo kala dhex gashinta aniga soo jawaabin. Gabadhii waxay tiri: "Waxaas dhib malahan, waa caadiye oo wax laga gudbi karee, waxaas wax weyn maahan, intaa iska dhaafee." Saa waxaan ku dhaha: "Baaya, aniga wax xun maba dhihinbo." Waxaan ku dhahay: "Videoga waa kuu soo dhameeyey, saacadihiisna intaasuu ahaa, wax ka badan gabadha maana dhihin." Adinka warkii oo kooban, hadalkii aa naga xumaaday. Hadalka markuu naga xumaaday, ani maanan caynin, Hadal kale maba dhihin, bis kaliya waxaan dhahay, walaalay, meel kalaa ka kulushaan ku dhahay, dan kalaa leedahay, meel kalaa ka kulushahay. Haddaa meel kale ka kulushahay waa ii sheegi kartaa, ambaa dan kale aniga leedahay, laakiin aniga hadda just hadal xun kumaan dhihin. Waan kuu soo daawaday, 10 saacna wuu ka badnaayaan ku dhahay. Subscribe-kane waan u saaraba, waan kuu saaraan ku dhahay subscribe. Aniga ayada iska day guriga kula jirtay, qof aan aqoonin haddaan kasaga saaraa, fahmaysa? Warkii adiga mayna joojin, anna maana joojin. Warka xoogaa naga xumaaday. Markuu naga xumaaday, ugu dambeynta waxaan ku dhahay aniga groupka waan isaga baxay, liftiaan ka qaatay groupka. Markaan lifti ka qaatay, Jawaahiraan wacay. Jawaahir markaan wacay, waxay tiri Jawaahir, ilaa hadda Jawaahir aan la yaabanaa mogta. Wallaahi bilaa gabadhaas inaan la yaabanayn. Ani gabadhaas hadal aan isfahmi weyne, si u tafaahumaana dhex mar ani iyada, khalaas. Yani weligood dad isfahmi way jireen, mogtahay? Waxaa laga yaabaa hadalka ayada si u tiri in aan si kale u fahmay, si ayada ii tiri in aan si kale u fahmay. Waa wax iska caadi oo dhaco, laakiin waxaan la yaabanaa Jawaahir. Waa wacay, WhatsAppkaan ka wacay, iga qaba weysay. Maba iga qabatay. Waxay igu tiri WhatsApp markaan ka wacay iga qabatay, Facebook iga soo wacay tiri. Facebook aan ka wac, way iga qaba weysay. Waa ku celish, way iga qaba weysay. Waxaan ku dhahaa, naahee dhamaa naga qabataana, telefonka kusoo wacaynay. Codkayga waa dhegeysa, shibay iga tiri. Been kama sheegaya, way maqlaysaa kolley ayada. Codkayga dhegeysata, shibay iga tiri. Markii cabaar la jooga codiisa dubtay, waxay igu tiri, waan kaa qabtay, waan ku maqli, waa ismaqli weynay. Tiri, maaqa qaldan groupka inaad. Waxay tiri, waan kaa qabtay, waa ismaqli weynay, yaa waadna qaldan tahay, ay tiri, waadna hee qaldan tahay. Groupka inaad lifti ka qaadato waan arkay, iiska codkaan soo dhegeysanaya. Markaas ani waxaan ku dhahay, codkii maadaama aadan dhegeysan, sidee ku ogaatay in aniga qaldanaya, inaan saxsana? Codki ma dhegeysanin, sidee ku ogaatay? Cabaara iga maqnayd, waa igu soo laabatay, waxay tiri, waad qaldan tahay. Gabadha waxay ku tiri nidaamka groupka u yaalay kuu sheegtay, adaa hadalka kululeysa. Waxaan ku dhahay, nidaamka groupka u yaalla, habeenka aniga groupka liigu daray ayaa waxaan dhahay, war nidaamka groupka ku jiro kuwii oo jiro hala ii sheego. Horta waxaan ka hilmaamay habeenka groupka kow liigu daray aniga, sorry, habeenka groupka la igu daraa, gabar waxay tiri, anaga dad badan ma rabno, annagaa saan isku eh, annagaa kan isku. Markaas waxaan ku dhahay, abaaye, haddaa dhibsanaysin waa idinka baxaaya. May maqlaysin? Waa habeenka kow liigu dara groupka yaa. Gabadha waxay tiri, anaga dad badan ma rabno, dadkaa naga daaya, kan waa kan waa kan. Markaas waxaan dhahay, abaaye, dhib haddaa u aragtay waa idinkaga baxayaa groupka, dhib maa u aragteen? Markaasay tiri, may, dhib male, iska joog. Jawaahira kuu saartay, waxay tiri, waad qaldantay, tiri. Gabadha hadalka markay ku tiri, haddaa u jilci laheed oo dhihi laheed, yah, haddaa u jilci laheed oo dhihi laheed, abaayoy, raalli ahaaw, waan kuusoo daawaday, hadeertaane waan kuusoo saarayaa subscribe-ka, waa kuusoo duuba, maxaa u dhihi weyse? Ya marka aniga dhahaaya intaas, aniga markaan dhahaaya intaas oo ayada aan tuugayo, hadalka u jilcinayo, maxaa aniga ayada dhiboona dhex yaalo? Waa midda koowaad. Midda labaade, groupkan waxaa loo soo galay in saacada la isku bixisiyeeye. Subscribe-ka aniga waajib iguma ah marka koowaad, ma fahmaysin? Because anigaa ka hor linkiga intaan soo dira waxaan dhahay, war subscribe hala ii saara. Hal qof oo groupkaas iga soo raacay oo ii saarana ma jiro, markii laga reeba gabadha Sacdiyo Kuukan la leeyahay oo ayadu awal aan friends ahayn. Qof kaloo iga soo raacday ma jirto groupkaas, aniga cid ii saartana ma jirto. Markaa linkigayga soo dhigay, bal waxaa liigugu jawaabay, linkiga meesha ka saaraa laydhah. May fahmaysin? Linkigayga meesha waan ka saaray. Ay Jawaahira kuusoo hartee, 19 coday iisoo duubtano, waad qaldan tahay, gabadha hadalka adaa u kululeeyay, haddaa hadalka u jilci laheed, adaa dan leh, adaa kan eh. Ani kaligay maa dan lahaan dhahay. Groupka dadka isugu yimid dan ay wada leeyihiin, shaksi dan gooniya leh naguma jiro. Inteena qof isku wada danaan nahay, gabdhuhu dan ay leeyihiin, aniga danaan leeyahay. Maadaama inaa iscaawina meesha loo yimidna, ma jirto qof cid gooniya dan gooniya u leh. Anigu kaligay dan gooniya ma lihi, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay, aniga kaligay dan ma lihi aan ku dhahay, danta waa la wada leeyahay. Gabadha hadalkeedana qalad aan u fahma aniga. Codaa intii igu socosay waxay tiri, haa, aniga qof qaldan ma dhihi kari, waa ma qaldanid, waa saxsan tahay. Maxay ahto, Shukriye, waad qaldan tahay, waad ka qaldan tahay gabadhaas, waad ka qaldan tahay, waana fududaatay, maaqa wax kugu dhacay. Waa anaa marka waxaan dhahay, aniga group iguma horeeya. Markaan kasoo baxaya groupkan ku dhahay, aniga group iguma horeeya. Groupkan waa run, dad badanaa group iskula jiri jirna aniga oo maanta isku fiicannahay, oo weligay xataa intaas qof ay ka tabatay aysan jirin. Dadka groupka dad 100 qof ku dhawaan group iskula jirna. Iska day afartan meesha isugu timide, 10 qofood ay ahaa dadka meesha isugu yimide. 100 qof aan group kula jira, weligay alle afkayga qof mau gaari noloshayda. Dadkani way joogaan koley hadeertaan, been kama sheegaa. Groupka aan iskula jiri jirna, gabdha badan aan isku group ahayn, weligay qofna iskumaan dhicin, weligayna qofna ismaan gaarin, ma fahmaysaa? Laakiin aniga qofka i dulmiyaa ma u aamuso, inaan u jawaabaan jecla, may fahamteen? Ay Jawaahir waxay tiri, waad khaldan tahay, Waad qaldan tahay. Gabadha markay ku tiri inaa subscribe-ka soo saartay ahayd, waxaa la rabay inaad tiraa, "Abaaye, raalli ahaw, maxay ahayd, subscribe-kana waa kuu soo saara." Nidaamka groupka lagu sheegay, nidaamka groupka aniga haddaa imid waan la ii sheegay. Ma islaan kalastoo YouTube ku jirto groupka aniga intay ila soo hadashay war ii sheegay? Midda kaleeto, groupka miyuuna nidaam lahayn iyo qof u hadasho? Ya ani waxaan arki jiray groupka aniga aan ku jiri jirnay, laba qofaa groupkaas madax ka ahayd. Labadaas qofaa hadli jirto, hadday soo kordhaan ayagaa dadka gaarsiin jiray. Ma fahmaysa? Annaga saas aqaan jiray maahane. Group islaan kastaba intay kula soo hadasho kuleedahay, waa inaa ka tirtirtaa, waa inaa ka yeeshaa, waa inaa ka bixisaa. Weligay ma arkin, weligay ma arkin. Been ma sheegaaye, wax igu cusub ay igu noqotay. Ya wax igu cusub ayay igu noqotay. Haba ahaataba, haba iska ahaataba, saas dhib iyo mushkilo maba jiraba. Haba ahaatee dhib male, haba la ii sheega aniga nidaamkii in la ii sheego waa wax maba ahanba, waa wax iska caadi. Laakiin aniga markaan ta videoyaadaadi kuusoo daawaday oo kuusoo dhameeyey oo camera kaaga soo duubay oo kuusoo diray, ya oon ku dhaho wixii lagu heshiiyey intaasay ahaayeene, wayna ka badan tahay wixii, waana kuusoo dhameeyey, aan ku dhaho, dacwo miyaan ku haystaa? Haddaa i tiraahda maanta aniga, "Shukriye, waxaasaan kuu sameeyey amba waxaasaan kuusoo qabtay, waxaasna kugu soo diray," haddaa i tirahdid, ma ceeba mase waa caay mase waa hadal xun mase waa wax laga doodaa meeshaas yaalo? Yaa Soomaaliya, ma wax laga doodaa meeshaas yaallo? Aan idin weydiiye. War videogaaga waa kuusoo dhameeyey, ziyaadadii kula jirtana waa kuusoo dhameeyey, waana kan haddaan ku dhahay, maxay tahay dacwada iyo dooda iyo muranka kale iga qabi karta? Maba jirto dacwo kale muran kale iga qabi karta. Aniga waxaa kuu soo haray subscribe-kan, soo maahan? Subscribe-ka groupka aniga kaygaa ka horreeyan ku tuuray, cid ii saartana ma jirto, cid isoo daba raacda walaa midka viewskan ku tuurtay cid isoo daba raacdana ma jirto, walaa cid ii daawataan jirin, walaa cid subscribe ii saartaan jirin. Ya ayadoo saas ay tahay, anigii oon linkigayga cid furtay aysan jirin, koodina aan u dhameeyay oon u taxdiray oo 20 saacadood ay hadda saas iiga qabaanay, deen igumaba laha, waxna iimay daawanin. Aniga aan u dhameeyey, ma ujeedaa? Bay waxay tiri Jawaahirtii, wallaahi bila dad haddii la iska gadgadaa saasaa la iskaga gadgadaa. No, dadaa iska gadgadaysid saasaa la iskaga gadgadaa. Adaa ka qaldan, adaa ah hadalka u kululiyay, hadalkaaga maa dib u raacdid? Oo ayadu may hadal xun i dhihin, ayadu miyaysan hadal kulul i dhihin? La isma caayni meeshaan oo wax caaya maysan ooline. Ayadu miyaysan hadalka igu caadiyaa taa? Maxaa dadka u dhehe kulaa? Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Macaaya Soomaaliya weligeedaa la isdhihi jiray caadi iska dhig. Walaaxaas caadi iska dhig qof ya weligeeda la isdhihi jiray. Macaaya mase wax caadi loo fahmo waa xataa. Ya aniga caadi iska dhigaa iri gabadhii, bal ma caadi iska dhiga caay noqoto Soomaalina Maxamede? So wax caadiya oo qof walba u yidhaahdo oo qof markaa la hashataa, war qof ya caadi iska dhig weligeedaa la dhihi jiray. Ma wax hadda noo bilowdaa caadi iska dhig mase wax laga xumaado waay? Ya okay. Marka aniga hadalkii waa usoo sheergaray, fiiriya codadka fiicfiicnaa aniga oo marka hore aan ku dhaha baay raali, yani raalli ahaw, wax dhiba ma jiraan. Gabadhii aan ku dhahay maxay wax dhiba ma jiraan, waa caadi, ayadaa qalad ii fahantay. Gabadhan waa usoo duuba, waxuna maba dhihinba, subscribe-kan waa usoo saar kulaha. Marka hore hadalkan tiri hadalka fiican leh maxaa usoo qaaday? Kuwa hore maa soo qaadid, kuwa dambe maa soo qaadid? Jawaartii ay dhehaya oo marka hore haddaan wanaag kugula hadlay ood wanaaggii ila sii wadi weysay, ma ku tuugsanaa? Ya ma inaan ku tuugaa iga sugaysaa? Inaan ku tuuga maa iga sugaysaa? Aniga ilma iima haysid, maxaa la dhahay, subscribe imaadan siinin, imaadan daawanoo saacada imaadan siinin, views imaadan siinin. Weliba sidii aan kugula joogaayo intaa linkiga kuusoo diray ay tiri ka daleed meeshaas aan ka daleedee. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, maxay tahay waxa aniga ay igu leedahay waa ku gar daran tahay? Waa ku muxaadaro iisoo duubto, muxaadaro ina iisoo duubto darsin ah ay leedahay adaa qaldan. Waxaa igaga sii daran kulaha qof qaldan ma dhihi kari, adaa maxay ahtood saxsan ma dhihi kariye, way ugu adagtaa, way ugu adagtaa. Kaana inaa aniga dhahoo kaleeto adaa saxsan idheh. Wallahi shay cajiib ay igu noqotay, shay cajiib ay igu noqotay. Aniga maan dhahay maxaa tahay walaalay waa qaldan hee, ma qaldan idheh maan dhahay. Waa inadaan u dhahaya kalsooni xumo waxaas maxaan u dhahaya? War aniga nafsadeyda ila saxsan, hadday taada isla saxsan tahay oo adigu gabdhahaas kula saxsan yihiin, aniga nafsadeyda anigaa leh, anayna ila saxsan tahay. Ya anay ila saxsan tahay hadday adu islaamaha meesha ka buuxa kula saxsan yihiin, ma fahamte? Marka anugu gabadhaasna ma caynin, qof meesha ku jirtana ma caynin, waana akhlaaq daraba adoo qof weyn inaa caytantid. Anuu qof weynaa ilma ma ihi, inaa caytaman waa wax laga qurux badan yahaba, ma fahmaysaa? Laakiin suu tafaahumaa meesha yiile. Waxaa la rabay Jawaahir suu tafaahum maadaama meesha dhex yaalo inayna dhexdhexaadisay, tiraahdo adiga hadalka saasaa u tiri, adna saasaa u tiri, waad isfahmi weyseen walaale, adna hadalka si qaldanaa u fahantay abaayo, adna si qaldanaa u fahantay, khalaas marka iska dhaafa, isku meelaa wax u wadiine. Ugu yaraan saasaan ka rabay, ma fahmaysaa? Bow adaa qaldan, adaa kan eh, adaa kii qof weynaata, maxaa kugu dhacay, maxay tahay? War aniga ayadoo hadal fiican oo wanaaga la i leeyahay, sidee baa hadal xun ku jawaabi karaa?
Sidee hadal xun ugu jawaabi karaa? Uma jawaabi kara hadal xun. Qofka markuu hadal wanaagsan ku dhaho, hadal wanaagsan aa ugu jawaabaysaa. Maymayna ahayn? Ma qof wanaag kuu wada adiga xumaan dhihi kartaa? Ya war aniga habeenkaan groupka linkiga soo tabatur layiri oo habeenka leekaan layiri maxaa noogu soo daraysin dadka oo laga soo gudbay oo inta videogi soo daawada saacadda tahay anaa deen kule 20 saaco deenaan ku leeyahay. Ma fahmaysa? Kama soo gudube. Anigii markaan saacadihii wixii usoo dhameeyey gabadhii aan usoo diray, aan dhaabay waa kaas, waa kuu soo diray, waxna ziyaaday kugu ahaayeen, waana kuu dhamaystiray. Bal Soomaali Nabi Maxamedey, ma qalad baa mase waa ceeb? War haddaan inta garbasaarkaan ii dhaqdo, diricaana igugu darso ay tidhaahid, shukriya, garbasaarkan waa kuu dhaqay, diric wasaqdaa meeshiilin waa kuugu daray, ma ceebba? Ma hadal la israacraaco oo meesha nidaamkan kuu sheegaya? Haddaa rabta yeel, haddaa rabta ha yeelin. War groupkiinu na maxay tad maamul badana ya. Marka adiga ii sheegtay nidaamka oo taasu ii sheegto oo taasu ii sheegto, weligay maan arkin groupkiina group ka qaab daran, ma arkin. Horaana loo dhahaaba meelay naago ku badato qaar kuma bato. Ma fahmaysa? Idinkaga soo baxayba groupkiinii. Waxaan la yaabanaha naagta Jawaahir la yidhaahdo. Yaa aad iyo aadan wallahi bilaa ula yaabanaha, maskaxdayda ilaa hadda way qaadan laada. Adigaa qaldan, adigaa qaldan, adigaa qaldan. War aniga yaan caayay? Yaan caayay aniga? Qofaan caayay hadday jirto, war qofkaasaa caayso ku xadgudubta ay dhihi kartaa. Ma qofkaan caaya groupka ku jirto? Wallaahi bilahi wa ilaa hadda maskaxdayda way ka degi la'da. War gabadhaan aniga suu tafaahum baana dhex maray, suu tafaahumkana waa wax iska caayo dadka dhex maro. Yaa cala al aqal labada qof markay isfahmi waa dhex maro, waxaa la sameeyaa, walaalay, adigana hadalka saasaa u tiri, saasay u fahantay gabadhan, adna saasaa tiri oo saasay u fahantay gabadhan. Intaas unbaa lagu xali karaa. Maahane inaa intaas soo boodo, aniga igu soo boodo oo ay tiraahdo waad qaldantaa, aniga horta group nafa imahaayo. Ma fahmaysa? YouTube-kayga aniga 4 bilow furaya, bisha afraad hadduu socoto. Ma ii fahamtee? 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, hadda afartaas bilaa u socoto. Group aniga wax aan ka hela haba yaraatee ma jirto. Ma fahmaysid? Group waxaa jira hadda kahor wiil Nur Bravo la dhahaa iyo Miqlaas iyo ay ku jiri jireen iyo Riyaaqruun iyo groupkaasa aniga hadda kahor ku jiray. Kheyr Allaha sii dadkaas, wanaagaan ku kala tagna, xumaan kumaana kala tagin. Wixii aan kala qaadan karna waan kala qaadanay, ahlan wasahlan waan ku kala tagan. Daqiiqa mooja aniga isma dagaalin. Ma fahmaysaa? Asagana waxaan ku jira waxaan bil dhamayn, saacado fiican alxamdulilah waa haystaa, subscribe fiicanna waa haystaa. Wixii Ilaah ii qadaran YouTube waan ka helaya. Irsaaqad aniga iima hayso. Afar naawa meel isugu tagtay, aniga irsaaqad iima hayso, Ilaahay baa irsaaqada ii haay. Soo waxaa garata maha? Groupkoodina waa uga soo baxay. Jawaahirna waxaan leeyahay, Jawaahiray, yaa haddii aad rabto inaad qof xigsato, waddo lasoo maraa jirto, waddo lasoo maro aad jirto. Maahane qofka adigoo xataa hubsanin wixii inaa intaad soo boodid tiraad waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, hadalka adaa kulle. Haddaa dhihi lahayd abaayo macaanay, abaayo macaanay, markaan leeyahay qof tuuga, aniga ma qof ilmiya haysaa jirto, ilma laamiga iga daadinaysa? Waay na tuug maxaa keenaa meesha? Tuugta meesha maba imaan karaba mogta. Isku danaanaa isku danaysanaa imaan karto. War videoga oo dheeraadee, insha Allahu tacaala mar kalaan soo dhamaystiri doona haddii Ilah yirahdo. Waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.